Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha qeybtiisii saddexaad oo maanta aan kusoo qaadanayna ciyaarihii adduunka. Ciyaartii la ciyaaray ee ahayd ciyaartii la wada sugayo ee Ivory Coast iyo Cote d'Ivoire, qof walba say u taqaanay, Ivory Coast iyo Ecuador. Ciyaar waxay ahayd aad iyo aad u xiiso badan. Waa wadamada Africa oo isha lagu wada haayay. Markaad fiiriso kooxaha Africa, wax badan waxay ahayd wax oo ciyaarahooda marba si loo fiirinayo oo aad iyo aad wax badan isbedela ay u dhaceen. Morocco waa aragnay oo Brazil tay ku dhigtay. Maantana ishaa lagu haya bal Ecuador waxay Ivory Coast waxay Ecuador iyo la dhex mari doono, sababtoo ah waxaa la ogaa markaad Ecuador fiirisa ciyaartooyda u ciyaaraya waxay ahaayeen ciyaartooy cajiib ah. Inkastoo Ivory Coast aysan ka yaraysan, haddana waxay ahaayeen dad aad iyo aad iskugu xiran oo aad iyo aad cajiib u ah oo wax badan markaad ka fiiriso aad khatar u ah. Pepea ciyaaraye, Valencia ciyaaraye, difaac oo kale Hincapié oo Arsenal waxaa ciyaaraye, Barco oo PSG, Caicedo Chelsea. Ciyaartooy aad iyo aad u dheereeya oo khatara u ciyaarayay. Inkastoo laacibkan Diomande oo hadda raba Premier League usoo wareegay waxdarow dhigi doonaa ninkan. Maanta jidow ka dhigtay, jid ou ka dhigtay ninkan Hincapié. Arsenal waxaa laga dhigtay jid maanta oo iska intii inta u marow ka dhigtay. Waa nin cajiiba ninkan, waa nin khatar ah. Inkastoo ayagana ay ciyaartooy khatara haysteen, Toure Singo ninkan gadaal uga ciyaarayay waa ninka man of the matchka ninkii noqday waaye. Waa nin aad iyo aad u dadaalo, cajiib u ahaa. Waxaan is leeyahay marka Cote d'Ivoire waxayna xasuusisay Yaya Toure iyo Didier Drogba iyo Kolo Toure. Waxay ahaan jireen koox mar walba aad iyo aad cajiib u ah markaad ka fiiriso dhinac walba. Maanta ciyaarta ay ciyaareen hal hal markaad u fiiriso, seeda ay dhinacan waxa ka soo jeeda markaad fiiriso iyo Valencia waayo arag ah iyo Mendy, waxaad dhan markaad fiiriso, waahi waxaas waxaa waaye waa dad wada cajiib ah oo khatara waayo dadkay la ciyaarayeen. Dhexda fiiri, waxaa jooga Salcedo iyo Feta iyo Hincapié oo marna difaac aadayo mid laacibka Arsenal, marna dhinacaan soo aadayaa jooga. Waxaad is leedahay marka waayo aragnimadii gadaalaa laga soo geliyey ama Diallo oo goolka dhaliyey gadaalaa laga soo geliyey, laakiin gadaashii laga keenay laguma khasaarinaya. Wuxuu noqday ninkii daqiiqadihii dhimashada, daqiiqadii 90aad ninkii goolka u dhaliyoo noqday laacibka Damado Amado oo ninkan nin dhallinyaraa oo cajiib ah oo laacibkan Manchester United aad iyo aad wuxuu noqday nin kooxdiisi waddankiisi meel uga soo baxa. Waa ogeen Faransa inuu gool ka dhaliyey ciyaarihii saaxiibtinimay la ciyaarayeen. Haddana maanta waa u jeednaa kooxda wuxuu ka saaciday goolkii guusha daqiiqadihii dhimashadoo kala diray Ecuador. Ecuador marka dadaallo badan ay samaysay, inkastoo arkaynay qaybtii hore banooniyaal laba mar birtay uga dhacda laba mar, laakiin uma aysan qorneen, way dadaaleen. Laakiin Ivory Coast ciyaar waxay muujisay dadaal ku dhisan, inkastoo aad iyo aad looga cabsanayo Kessie oo dhexda uga ciyaaray yellow card qabay iyo Doue oo yellow card qabay in ay dhibaato uga timaado oo red card macnaha ay qaataan, laakiin aad iyo aad ay isu xakameeyeen, wax badan ay difaaceen, guul ay u qalmeenna way qaateen. Waana kooxdii ugu horreysay oo Africa oo guulaysato. South Africa waa ogeen, waa laga badiyey. Morocco waxay gashay ayadii Brazil xalay, kooxdaana ku soo xigtay aad iyo aad, waxayna galeen barbaro. Haddana waxaa dhiman Tunisia ciyaaraysa iyo Sweden ayadana ciyaari doonto, ayadana waa la is arki doonaa. Inkastoo Daha Cali oo wiilka asalkiisa Soomaaliga Daha oo u ciyaari doono Sweden, safkiisa hor inuu ku jiro iyo inuu kaydka ku jiro lama oga, laakiin waa u ciyaari doonaa. Waa nin cajiibo uun arki doono Sweden. Marka waxaan is leeyahay Mar walba waxay noqon doontaa wax ay aad iyo aad uga faa'iidaystaan. Waa kheyran, waxaan u rajaynaynaa guul. Hadduu benchiga soo galo xataa Daaha Cali benchigoo ku jiraa, waxaan isla arki doonaa bal hadday soo safaanna waa sidii la rabay, laakiin waa nin cajiib ah. Iyo Koreji Isaaqiya hore u joogo. Sweden markaad fiiriso, waa dad aad is leedahay halistooda waa labada qof oo hore u joogto, kamana yareystaan Tunisia. Waa dad ayagana isu soo diyaariyey oo aad iyo aad iskugu xiran. Waxaan isla arki doonaa wixii ka soo kordho intaan barnaamijkan oo kalea ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.